Sidaa laydiin sheegnay reer Gabiilow, amba waxbaydu iska celin. Markaa runtii waa wax laga naxo in la yidhaa neefkii yaraa ee ay lahaayeen ay sariibadda geynayeen ayaa laga xidhay, amba sidaasunbaa laydiin raran doonaa. Hadduu neef ka leeyahay 12 carruuroo ay korinayso, odaygeediina qaarkood ay ku xidhan yihiin Laascaanood, ma waxa la garan waayey intaa? Gaar ahaana dumarkan halkan inoogu yimid sida kadiskaa, runtii waa aad iyo aad baa nooga naxiseen, annagoo faraxsan oo islahayn xafiiskii Gabiiley oo halkan baa dee si farxad lah laydinku qaabilaya, oo runtii dadkuna nagu soo dhoweeyeen si farxad leh, ayaa haddana war naga naxiya oo maanta cabashada dhibta badan ee dumarkii ah ee weliba danyartii ah oo noo sheegteen in intii yaraydee ku shaqaysanayseen, iyadoo raggii maanta idinka intooda badani aynu ognahay in runtii maanta dumar ay shaqeeyaan, haddana in dumarku waa bermageydo, waa ixtiraam gaaray leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaaladeen, waa hablahayn walaalahayn, waxa weeyaan cizi gaara ayay leeyihiin. Marka iyaga dhaqaaluhu lagama raadiyee, ixtiraam iyo hooyonimo iyo ummaddan inay ka mas'uul yihiin oo inoo koriyaan oo ummaddan ku tabcaan ayaynu u naqaanaa. Marka runtii waa wax laga naxo in la yidhaa neefkii yaraa ee ay lahaayeen ay sariibadda geynayeen ayaa laga xidhay. War ma waxaa la garan waayey? Waa la iswada garanayaaye, hadduu neef ka leeyahay 12 carruuroo ay korinayso, odaygeediina qaarkood ay ku xidhan yihiin Laascaanood, ma waxa la garan waayey intaa abaalka badan ay gashadeen dalkooda? Lacag maanta intaasoo malaayiin baa laga qaadaya cashuuro, meel ay marto cashuuriina la garan maayo, meel wax lagu qabtaa way yar tahay. Marka hadalka badin mayno, waxa weeyaan si kadaysa ayaanu idinla kulannay. Runtii kunumaanaan talagelin, laakiin waxaa soo hiigsanaysaan rajaa hiigsanaysaan, rajadaa idin ma waxaan ku ballan qaadana inaanaan rajada aanaan idin rajo beelin ee insha Allah halkaa wax ka si fiican inay iman doonaan. Annaguna dee sidaa laydin sheegay, ree waxaan nahay, idinku baanu nahay, reer Gabiilaanu nahay, deegaankaanu dhalanay, waanu ka damqanaynaa. Cashuurtii waanu ognahay ka soo bixi jirtay xaggan Wajaale in maanta ay boqolkiiba ay marayso 20 oo 80 la laayahay oo meelo kale la mariyey. Waa nidaamkaa dee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse ee maalintii horeba yidhi fartiinaydu qadiini. Sidaa laydiin sheegnay reer Gabiilow, amba waxbaydu iska celin, amba sidaasunbaa laydiin raran doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.